Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaa la yidhi nin wax dhalay wax dheef. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta ilmaha korinaya ama caloosha ku sida ayaan rabaa inaan la wadaago ilmuhu markaad korsato sida ay noqonayaan iyo dheefta kaaga dambaysa iyo wanaagga ka dambeeya. Ilmuhu marka uu waxaan yaryaraad korsanaysaan ee laydinku caayayo ee laydinku bahdilayo eed wax walba ugu samraysaan, wanaagga ka dambeeya ayaan idin tusaya. Waxani waa carruurtayda. Ninkaa u dhaxeeya 6 bilood buu jiraa. Wuxuu ku dhashay magaaladan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid Aadan. Waxay ahayd waa iidii 2001-kii miya baan u malaynaya. 2001 buu dhashay. Waa 6 bilood buu jiray. Waa ciidii 2001-kii iyo adiga iyo isaga.
No, 2002 because maxaa dhashay? March aa dhashay.
Yes, 6 bilood buu jiraa markaan.
Ciidkii.
Waktigaas ciidda waxay ku aadanayd, I think, September. 6 months buu markaa jiraa. Waa Saciid. Ninkaanu waa Saciid oo socod baranaya oo gaariga lagu socod baranayay ku jira. Waa halkan iyo magaaladan Edmonton uu ku dhashay. Waa 2002-gii markuu iskuulka anaadayay ee sida loo socdo uu baranayay. Waxani waa Saciid.
West Edmonton Mall.
West Edmonton Mall. Markaan ay ciyaalka aan la geysan jiray oo aan uu yaraa markaa suud iyo kaba buud aan u xirayo.
Lagu baashaari jiray.
Sanad iyo bilo ayuu jiraa. Waa kan isagoo markaan Saciid oo jira 5 years jira oo ilkihii ka maqan yihiin, ilkaha qaar ka maqan yihiin. Wakaas Saciid waa ninka ugu horreeya carruurtayda Canada ku dhashay weeyaan. Waxaan haddaba intaasoo step ah ayuu soo mara. Waxaan xasuustaa markuu yaraa asthma iga qabay, habeenbar habeenka 3 o'clock anigoo University Hospital la imaada oo lagu xiro oxygen, oo intaan subixina u dhiibo baby sister guriga aan iskuulkii ka aado. Waxaan isla soo marno. Saciid maanta waa 21 jir. Waa nin weyn oo shaqaysta.
Oo qurux badan oo xoog
oo qurux badan oo aada u xoog badan. Shalay waxaa ii yimid Saciid, maasha Allah. Waan sheekaysanayoo wuu ila sheekaystay. Waan israacnoo bannaankan isla aadnay oo aniga isaga iyo inantayda Faadumo cunto ayaanu u soo gadnay.
Ilmihii yaryar.
Ilmihii yaryarka aabaanu.
Asadaa bixiye.
Inaan bixiyo ayaan damcay. Wuxuu igu yidhi, "Markaan anigu kula socdo waxba hooyo ma bixis. Gaarigana anaa gaarigana gaas baan ku shubayaa. Gaarigu gaas ayuu u baahan yahay." Lacagtan markuu iga tegayay ayuu lacagtan Saciid ii dhiibay oo uu igu yiri, "Hooyo, this is for you." Waa markuu imacal salaameynayay ayuu igu yiri, "Hooyo, lacagtan hoo." Waxaan ka yaabay, Maxaad ku daraysaa ranch ba?" Wuxuu igu yiri, "Hooyo, hoo lacagtan." Waxaan ku yiri, "Maxaad?" "Hooyo, that's for you. Do shopping, do whatever you want yourself. You deserve. You my mom, you work so hard." Ilaahay wanaag fara badan asii.
Waa loo duceeyey.
Faatixadana iila mara. Ilaahay subxaana wa tacaala Saciid maalkii Nabi Saleebaan inuu siiyo. Saciid markaan seexinayo, naaska nuujinayo, waxaan dhihi jiray, Saciidow baarigay, waa markaa asmad uga haysa. Saciidow, Saciidow baarigay, beerka iyo wadnaha. Saciid, ha bukoonin oo beerku ima belbelo. Ilaahay boqorow balaayada kaa xija. Yaan ugu baraanburi jiray. Saciid baariyowgii aan dhihi jiray, Saciid baarigii buu noqday. Hooyo kasta oo maanta sidii Saciid dhabta ku haysato ama uu guriga wax uga daadaadinayo ama uu sidaa maanta ka dhacdhacayo oo socod baranayo ama sidaa dhabta loogu hayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu maalin korayo ilmuhu.
Oo xasuusanayo.
Inuu ku xasuusanayo wax kastood u samaysay, inaanad surprise garayn doonto ilmahaa yari markaad number one ilmahaaga ka dhigto oo aad markaa diaperka ku jirtid ee aad ilmo koriska ku jirtid ee aad hurdala-aanta ku jirtid, ay dad badani u malaynayaan, dad badani u malaynayaan because ilmahaagu waa yarya inaanay weligaa koraynin. Maanta hadday dhaqaalo tahay iyo hadday garab tahay maanta
iyo af macaana.
Iyo af macaan oo wanaagsan iyo qiimayn bini aadmi, qof bini aadmiya la qiimeeyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Faadumana wata halkaa taagan oo hadlaysa. Saciidiya iyada Saalax baa u dhexeeya. Ilaahay baa yidhi: "Nimcadayda ka shukriya, ka shukriya ilmihiinna." Ilmuhu markay wax idin taraan ka shukriya. Saciid hooyo, thank you very much. Adii aad baad u mahadsanta. Ilaahay waxaan kaaga bari wiilal baariyaala iyo gabdho baariyaala oo sida aad ii respect garayso oo aad ii caawiso oo aad walaalaha lacagtaada aad ku soo dhididdo, 12 saaca day aad u taagantood mashiinno ku shaqaynayso, sida aad walaalaha u garab taagan tahay iyo sida aadan u ogolayn ilmaha inaan anigu u shopping gareeyo, aadan u ogolayn movie iyo bannaan inaan geeyo, aadan u ogolayn inaan aan wax soo qabto, aadan u ogolayn ood mar kasta iigu turto oo markaad guriga imanaysa adoo shaha wadid aad ii keentid ood ii xasuusatid.
Caano. Bubble tea iyo
Ilaahay, Saciid, waxaan kaaga bari Ilaahay wiilal iyo gabdho kuu xasuusta inuu Ilaahay ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryay gabar marwo wanaagsan, guur wanaagsan iyo cimri wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo caruur wanaagsan iyo guri barwaaqe iyo guri bajiino. Saciidow, Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Adduunkana fil nimcati, aakharana fil jannati Allaha kaa dhigo. Saad ii sharaftay Allaha kuu sharfo. Ilaahay waxaan kaaga bari inuu Ilaahay jahanabo kaa xijaabo, adduunkana kayrkaa ha bari, rag ninka ugu sharaf badan noqo, aakharana, Saciidow, adduunyadana fil nimcati ku noolow, aakharana fil jannati ku noolow. Faadumoy, adiguna adduunkana fil jannati, aakharana fil jannati ku noolow. You help me, waad ila korisay ilmaan waqti fara badan. I couldn't do without you. Waad ila korisay. Maanta waa noo koreen. Sacdiyaa noogu yaro danteeda iyadaa qabsanaysa. We did it, we make it. And maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, we are a beautiful family, we are our own team. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. We did it together, Faadum. We did. I couldn't do without you.
Hooyo, you know what's aniga
Because all those years aabaha ma shaqaynaynin, wuu xanuunsanaa. I have to aniga inaan shaqeeyo oo nolosheenna provide gareeyo.
Waa run.
Aad baan Ilaahay uga xamdinaqaya inaan ilmaheenna xalaal iyo xooggeenna aan ku korsanay, night shift iyo day shift inaan u shaqaysan. Maantana waxaan maalinba meel u gurnoon shaqo ka raadin. We made it. Waxaad maalin adoo iskuul ka timid aan ku dhoolla sii joog hooy. Waxaad habeen
Oo hadda 6 foot something gaareen, ka yaabe. Waan ka Yaabay.
Adiga kaa dheer dheer.
Hooyo, cunigii gacantaydi ka yaraa aad dabta ii saaraysay.
Aniga adigaba hadda Waa naga dheeryihiin.
Oo masaasad kala siinaye.
Faadimo wataa Saciid markaa walaashooda weyn baa dhabta ku hayso. Wataa Faadimo. Saciid iyo Saalax buu ka yaryahay Saciid. Faadima wataa markaa, laakiin ilaa maalintay jirtay de waad garanaysaa, curad ceeriikaa lagu cunaa. Way ila soo korisay oo ila soo xanaanaysay. Waxa weeyaan oo intaa aan shaqaynayay waxaa jirta mar Ay iskuulka ka baaqanaysay because anna subaxii shaqaan leeyahay, aanan joojin karin, ayaduna ilmihiina uu naga xanuunsado, iskuul uma diri karin. Tiraad, "Hooyo, anaa la joogaya, iska tag." Thank you very much, hooyo, thank you very much. Ilaahay waxaan kaaga barya adigana owlaad baariya iyo nolol qurux badan iyo guur wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Ilaahay waxaan kaaga barya inuu ku siiyo. Faadumo, giddigiin, Faadumo, all of you, idinkoo dhan, intuu Axmed ugu wen yahay oy Sacdiya ugu yar tahay, adduunkana fil nimcati, aakharana fil jannati Allah idinka dhigo. Shout out Saciid. Thank you, hooyo Saciid Baariyow. I love you and thank you very much. I cannot thank enough all of my children. Thank you very much. I'm so proud of you and I love you and I cannot pay you back. And Fadumo, we did it. I couldn't do without you. Thank you very much, hooyo. I will never forget that. Thank you very much. Hooyo kastaay, ilmaha ilmaha ugu weyn iyo ilmaha ilmaha u mahad celi. Ilmaha thank you ku dheh. Ilmaha wanaagooda u qir. Ilmuhu markay ku keenaan, ma badna lacagtani, laakiin cash in transferring wuu ku soo diri karay. Wuxuu cash uga soo dhigay inuu iga farxiyo, because markuu isagu yaraa iskuul aadayo yaan $10-ka, $5-ta, $20-ka gacanta Cash ka sii jira, ma garat?
20-ka. Cash gacanta ku siini jirtay. Anaka dhan.
In transferring iyo waxaasoo dhan wuu samayn kara. Taleefon baan sitaa, ilmaha iyagoo dhan taleefanaa sitaa. Shanta yaryar, afarta yaryar iyo aniga iyo Faadumo, lixda yada taleefonkeeda Faaduma bixisa, ma bixina anigu, meel lagu bixiyana ma arko. Iyo cable-ka guriga ku jira Faaduma bixisa, ayadaa soo daysay. Taleefon waa wataa, mid kalena waa wataa. Anugu meel lacag lagu bixiyo iyo meel lagu bixiyey warkamaayo. Intay ilmihii ila korisay ayay weliba marmar utility-ga ayadaa account-iga bixisa. Markaan damco inaan bixiya, waxay igu tiradaa, "Hooyo, anaa bixiye." Waa kaa Faadumo, waa qofkaa yar. Ninkani waa ninkaan hadda ka hor idin tusay, 3 sano ka hor, asoo asna lacag cash ah ii keenay. Mar keliya maaha, waa mar kasta, ma garato? Saciidna waa ninkan maanta lacagta ii keenay. Hooyo kasta, ama dalkii joog ama dabadda joog, hooyo kastaay, waxaad ogaataa waxani kuwani inay kori doonaan, inay kori doonaan, inay weynaan doonaan, inay maalin ay maxay ahaytoy. Saciidoo beriis isku daadinaya aawey. Marki waxa weeyaan, waxaad ogaataan inay ku kori doonaan, inay maaska iyo waxoo dhan laga bixi doono, inay ku xaragoon doonaan, inay ku labisan doonaan. La socotaas, ma garatay? Geellaba jir soo wada mar. Marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cawriyaa, marna waa laysku caayaa, marna waa laysku caayaa. Ilmaha ninka kaa dhalay ayaan buuqooda u dulqaadanayn, iska dhaaf qof kale markay yururuc yihiin oo tiro badan yihiin, ma garat? Oy nyuu nyuu tafta kugu dhegan yihiin. Kii kaa dhalay yaa vacation inuu kaa aadoo kaa taga raba markay ku yaryar yihiin. Marka laakiin intay hawshu dhammaato, geedkii aad beeratay mirihiisa dollarkaaga soo daato, dollarka aad gurato, geedkii aad beeratay markuu kuu miro dhalo, Ilaahay kuu daayo oo Alla kuu barakeeyo oo uu sidaa dollar kuugu dhalo, sidaa uu dollar kuugu dhalo, waxaa lagu leeyahay sidaa uu dollar kuugu dhalo, waxaa lagu leeyahay maalintaas yaad Ilaahay u shukrinaysaa ood Ilaahay u xamdinaysaa oo aad yaabaysaa marba adoon ka filanaynin markuu ku yidhahdo, "Hooyo, this is for you."
Ama adigoo ogeen kaa dhaho ilmaha dhan kaa waa kaa
Ah, Saciid, wallaahi waa runteeda Faadima, intuu yimaado gaariga wata.
Qofnaasadoo waxna u sheegin, ilmaha dhan qaata, filingeeya, soo cashaysiiya, kaa soo daaliya, guriga kuu keena, ilma khudaysta saaxda hooyaday bura.
Hooyaday ha dhibinina.
Haa.
Wiigii wiig hadduuna imaan, wiigga labaad intuu soo wacday yuu yidhahdaa, "Isdiyaariya ilmihii ood labisan baan arkaa."
Wiilahana timaha way u jaraan.
Yes.
Kuwa ka yar timaha ayakaa geeyaan oo tima u karaan. So, kaba ayakaa u soo galaan. Ana kasta maxaana lagu dhahay stylekiina waa old. Saciida kaba ii soo gadaa hooy maanta Saciida qofna lala tasha.
Annagu barber ma geyno, timaha kama jarno.
Isagaa u yimaado qaada saddexda wiiloo yaryar iyo gabadhaba. Intuu kaxaysto wiilasha timaha ka soo jaro ayuu casho geeya oo movie geeya ayagoo Hooyo ama go karting ama wax kale ama bowling.
Ama go karting. wax kasta Geeya.
Markaasuu yidhaha, sometimes they take on vacation but and Banff.
Banff.
Maasha Allah, tabaarak. Waryaara gabdho, dhibka dheef baa ka dambaynaysee.
Wiilo yar yar Markay weynaadaan
Dhibka. Wiil iyo gabarba, hooyo macaan, ilmihiina hadal wanaagsan dhaada, ha iska dilinina. Waxa la dhalay iyo dhulkaa marti looya kuwaxaadan ka qiimo jabaynin waa waxaad dhashay, ma garatay? Dababa waa waxay dhashee doono hooyada korsada caruurtiina, ma garatay? Wax yar kadibna sidaa u hadalka xun ka ilaaliya, ha iska dilina, ha iska caayina, qalbiga ha ka jabinina. Waxaad dhasheen dadka ka aqoonsada, waxaad dhasheen dadka ka aqoonsada. Number one maanta, number one anaa waa caruurtayda, number one adduunka intaa laysku keenay, number one anaa u ah. Faadimana waa taalka taagan. Ragga aan dhalayna number one, ama kuwa waaweyn ha noqdaan ama qowbta dambe ha noqdaan, number one anaa u ah, ma garata? Because I'm their mother. Qof isoo qaadi karaan jirin, qof ila hadli karaan jirin. Madaxa baanahay. Ka mayro wixii ku soo maray ilmo koriska iyo dhibkii. Dawaanigaa maantay toole lacagtan anaa iskale, amba aan sadaqadu baxsado, amba aan shopping ku aado oo naftayda ugu soo shopping garaysto, amba aan dahab ku gato, amba aan dirac ku gato, amba aan accountigayga ku rito. Allaha barakeey, Allaha barakeey. Jirkaygii intuu Ilaahay ii sarrifay ayuu ii koriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shukriy. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, nimcada waa kaaga shukri. Ilaahayow, Siciid waa kaaga shukri, oo Faadimo waa kaaga shukri, oo Saalax waa kaaga shukri, oo Saxriyo iyo Saadiq iyo Saami waa kaaga shukri, oo Axmed iyo Nicimo waa kaaga shukri. Nimcada aad i siisay, Ilaahayow, waa kaaga shukri. Ilaahay uga shukriya. Wax Ilaahay bixiya dad baa ugu qaalisan. Hooyooyinka dadka haystow, dhexda marada xirta, Ilaahayna u shukriya. Nimcaduu idin siiyey, saqiir iyo kabiirba, Ilaahay uga shukriya. Beer markaad falato ood ku dhididdo ood cidiyaha iyo luguhu kugu murxaan ayaa geedaha midhaha laga gurtaa. Saad u waraabinaysood baalka uga ilaalinaysood u falayso. Dadkuna waa la mid. Dad markaad tabcanaysid waa hantida ugu weyn ee bini aadmiga Ilaahay ugu deeqee. Korsada ilmaha sidii maama Soomaali hadba idinkaan ogeyn hooyaa laydin yidhaahdee dowlad walle iyo bile hooyo ilmaheeda u koreen. Ilaahu ilmaha noo xafid, Ilaahu awlaadoo dhan noo hagaaji, Ilaahu awlaadoo dhan baari nooga dhig, Ilaahu inta naga lusa noo soo hanuuni, Ilaahu inta naga jirna noo caafi, Ilaahu intaan awlaad haysan awlaad soo. Salaamu calaykum.